Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sheekooyinka waaweyn ee maanta la daabacayo. Sheekooyinka waaweyn ee maanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka hadlayaanna waxaan ku bilaabayaa arrinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kusoo qaadanayso beddelka ciyaartooyga Maxamed Saalax, iyadoo warbixinadu ay leeyihiin Liverpool waxay bixin doontaa xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa si ay usoo qaataan beddelka Maxamed Saalax oo horyaalka Spain ee La Liga isagu ka imaan doona. Haddaba sheekadan maanta way soo korortay, maalmahan dhan horta way jirta, laakiin way soo korortay. Nin la yidhaahdo Kubo ayay rabaan oo kooxda Real Sociedad ka tirsan. Sociedad lacag badan ay dalbanaysaa, laakiin heshiiskan waxaa qayb ahaan lagu dari doonaa xidiga reer Talyaani ee Chiesa. Liverpool waxa ay qorsheynaysaa in Federico Chiesa ay u bandhigto kooxda Real Sociedad si uu qayb kaga noqdo heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Takefusa Kubo oo ugu soo dhaqaaqaya Anfield. Majalada El Nacional waxay kusoo waramaysaa in xidiga heerka caalamiga ee dalka Yaabaan uu noqon doono bedelka Maxamed Saalax ee kooxda Liverpool. Ilawareedi ayaa sheegaya Liverpool inay waqti hore ogaatay bixitaanka Maxamed Saalax, islamarkaana isku diyaarinaysa bedelkiisa. Waxaa jiray dhowr dooq kale, laakiin hadda Kubo ayaa isugu soo haray qorshaha Liverpool oo dhan, iyagoo u arkaya ciyaartooygan mid buuxin kara baahida weerarka ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Liverpool maalmihii lasoo dhaafay waxay aada ula tacaalaysay xaaladda mustaqbalka ciyaartooyga Maxamed Saalax oo qandaraaskiisu u dhacaya dhammaadka ololahan, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaadeen inuusan jirin qorshe hadda haray oo qandaraas cusub looga saxiixayo. Sidaasi darteedna ninkan go-aansaday inuu ka tago kooxda beddelkiisa hadda loo dhaqaaqay oo Kubo ayuu noqon doonaa, sida warbixinadu ay leeyihin. Chiesa marka heshiiskan isagu qayb ka noqon doona. Daawadayaal, dhinaca kale Chelsea waxay doonaysaa inay Manchester United u bandhigto lacag gaaraysa 59 milyan si ay kaga soo qaataan ciyaartooyga reer Argentina ee Alejandro Garnacho. Majalada reer Argentine waa majalada TNT Sport ayaa kasoo xiganaysa wakiilo ku sugan Argentine in xidiga heerka caalami ee dalkaasi Argentina uu u sheegay saaxiibo ku dhow dhow in uu u dhaqaaqi doono garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxaa la wada dhoorayay nooca dalabka ay soo bandhigi doonto, maadaama laga soo diiday kooxda Napoli dalab lacageed gaaraya 50 milyan oo ay ku dalbadeen ciyaartooyga. Blues ayaa hadda warbixino hoose oo soo dhacay waxay leeyihiin 59 milyan ayay bandhigeen, waana mid ka hooseeya dalabka kooxda Manchester United ay ku doonayso soo xirogelinta ama haddii ay fasaxaysa laacibkan. Napoli ayaa diyaar u ah inay isaga baxdo tartanka loogu jiro Alejandro Garnacho kadib markii Manchester United ay soo bandhigtay qiimo dhan 70 milyan, sida Team Talk Sport ay kusoo waramayso. Chelsea ayaase hadda ka hooseyso 21 milyan qiimaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wadaxaajoodyadu way sii socon doonaan ilaa qiimahaasi uu ka gaari doono midka Manchester United ay ku raadinayso laacibka ka ciyaara weerarka ama garabka weerarka ee kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Daawadayaal, dhinaca kalena Manchester City iyo wararkii ugu dambeeyey soo xirigelinta ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Juventus ee lagu magacaabo Andrea Cambiaso. Manchester City ayaa xiise weyn u muujisay Andrea Cambiaso, laakiin Juventus ayaa ku dalbatay ciyaaryahanka qiimo dhan 65 milyan oo euro. Gazzetta dello Sport waxay ku waramaysaa Manchester City oo ka fakiraysa xaaladaha dhaqaale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo in markaasi lagu qaadi karo sharciga financial fair play. Marka hore waxay doonaysaa inay ciyaartooy iska dirto si ay usoo qaataan Andrea Cambiaso. Manchester City hadda lacag kuma yaro, laakiin waxay rabaan inay ka fogaadaan sharcigaasi si kooxda markaasi ay usoo qaadato ciyaartooy badan oo tayo leh. Marka hore waa in ciyaartooy la diraa, laakiin Juventus ciyaaryahankaasi ka tirsanayeen Cambiaso inta ugu badan heshiiskiisa uu ugu dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City wuxuu u muuqdaa mid soo dhammaaday oo lacagta keliya in akoonada kooxda Juventus lagu shubay ay ka dhiman tahay. Daawadayaal, Borussia Dortmund waxay dib ugu soo laabatay baacsiga Marcus Rashford, iyada oo ciyaaryahankan mushaarkiisa 350,000 ee isbuucii uu qaato uu yahay caqabada ugu weyn ee wakhtigan kooxda Jarmalka ay la kulmayso. Shabakada Daily Mail Sport ayaa soo warinaysa Rashford oo hadda markaasi mustaqbalkiisa Old Trafford uu soo idlaaday inuu diyaar u yahay ka tegista kooxda Manchester United. Barcelona, AC Milan, Borussia Dortmund iyo kooxaha ka dhisan Sacuudi Arabia ayaa noqday meelaha ugu habboon ee laacibka uu u dhaqaaqi karo. Durbo wuxuu iska soo diiday dhowr jeer horyaalka Sacuudi Arabia, laakiin Barcelona ayaa ahayd meesha ugu dhow ee laacibka uu aadi karay, inkastoo dhibaatooyin dhaqaale ay haystaan kooxda ka dhisan Catalonia. Hadda Borussia Dortmund ayaa iyana dib ugu soo laabatay xiisaha laacibkan, laakiin waxay dhibaatada weyn ee ay la kulmayaan ay tahay wakhtigan Borussia Dortmund ma bixin karaan mushaaraadka 350,000 ee isbuucii laacibkan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa caqabad kale oo weyn oo inteeda la eg, waxaana la leeyahay laacibkan waxaa suurtagal ah isagoo aan la qaadanba inuu daaqada kala iibsiga ciyaartoyda labada bisha soo socota ee February ay ku xiranto, sababtoo ah maba jirta hadda qof weyn oo markaasi taagan oo ciyaartoy ahaan markaasi loo qaadan karo, ama markaasi wakhtigan xaaladaas koox weyn oo ciyaartoygan ku qaadan karta ma jirto. Dhibaato weyn oo dhaqaale ayaa markaasi kooxaha waaweyn ee dunida markaasi iyagu haysata. La arki doona marka halka uu ku dambeeyo mustaqbalka ciyaartoyga Marcus Rashford, haddii uu iska sii joogo kooxdiisa iyo haddii markaasi ay dhacdo in uu markaasi ka dhaqaaqo. Barcelonana waxay xasilinaysaa mustaqbalka ciyaartoyga Rafinha iyada oo qandaraas cusub ka saxiixi doonta. Blaugrana ayaa baryahan waday qandaraas kordhinta ciyaartoyda, iyadoo Pedri iyo Ronald Araujo kadib hadda kooxdu ay ku fakirtay in la kordhiyo qandaraaskiisa ciyaartoyga reer Brazil ee Rafinha. Rafinha waxaa suuqa kala iibsiga jiray dhowr kooxood oo ka baadigoobayay, waxaana Barcelona madaxiisa ay dul dhigtay 100 milyan, taasi oo ay awoodi waayeen kooxihii ceersanayay. Mundo Deportivo ayaana ugu dambeyntii leh laacibka reer Brazil wuxuu go'aan ku qaatay in uu markaasi saxiixo qandaraas cusub oo uu kula sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Blaugrana waxay isku dayo waaweyn markaasi iyadu u doonaysay ciyaartoy suuqa, laakiin ugu dambeyntii way ku guuldareysteen inay soo qaataan, waxaana hadda qandaraasyo cusub ay ka saxiixayaan xidigaha muhiimka ah ay kooxdu haysato. Daawadayaal, dhinaca kalena Mirror ayaa soo warinaysa in bartilmaameedka ugu sarreeya Arsenal uu yahay Nico Williams suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, laakiin lama heli karo bishan Janaayo sabab la xiriirta kooxdiisa waan doonayn inay fasaxdo, laakiin xagaaga Arsenal ninkan way heli kartaa. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara wuxuu rabaa heshiis uu ku qaadan karo mushaar ka badan 300,000 toddobaadkii, sida ay qortay Mirror. Arsenal ayaa diyaar u ah inay dalabkiisa ka baxdo, laakiin suuqan January-ba lama heli karo oo xagaaga kaliya Arsenal iska sugi doontaa. Arteta ninkan wuxuu rabay inuu kooxdiisa kusoo daro oo maqnaanshiyaha Saka iyo ciyaartoyda garbaha culayska ay qabaan kooxda markaasi isagu uu dawo u noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao laacibkan hore waxay kaga diiday Barcelona iyo dhowr kooxood kale inay siiyaan, ma rabaan bartamaha xilli ciyaareedka inay iibiyaan. Kaliya qorshahoodu wuxuu yahay in la fasaxo ninkan markuu dhammaado xilli ciyaareedkan ama suuqa xagaaga. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo xaalka suuqa kala iibsiga ciyaartoydan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin inaad subscribe noo saarta janalkeenna oo aadna dhiirageliso si muuqaaladeenna heer sare ay u gaaraan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, nabadgelyo.